Arrinka ay isku hayaan labada dowladood ee la xidhiira nuclearka ayaa maanta adduunka waxaa loo asteeyey maalinka in wax laga qabto nuclearka. Adduunyada oo dhan ayaana maanta xusaysa. Haddaba si aan wax uga ogaano nuclearka dunida ee sii badanaya ayaan amuurahaasi waxaan ka waraysanay Maxamed Nuur Caalin oo qabiir ka faallooda arrimaha caalamka ah. Wuxuu u warramay Axmed Xaaji Aadan.
Nuclearka adduunyada markay dhacday masiibadii ku dhacday 6dii August 1945-tii oo dadkii gaarayay 140,000 ee qof ay ku dhinteen magaalada Hiroshima, wixii ka dambeeyey adduunka waxaa jirta cabsi laga qabo. Ajendaha koowaad ee United Nationka markii la asaasay 45-tii, qodobka koowaad uu mataqaana qaatay qodobkaas waa xilligii la xasuuqay Jaban. Marka cabsi badan baa laga qabaa.
Marka 1945-tii ilaa hadda muddo ayaa kasoo wareegatay, sharciga koowaad ee Qaramada Midoobay iyo ajandayaasha ugu horeeyana ka mid yahay. Maxay tahay caqabada hortaagan in Maraykanka iyo Ruushka oo hadda quwadaha waaweyn ah laga bilaabo in hubkii nuclearka laga dhigo?
Waxa weeye heshiisyo badan baa ka dhacay adduunyada oo xakamaynta hubka nuclearka ah. Baahida loo qabo energyga korontada ee ah inay adduunyada u baahan tahay koronto ama nuclearka ee nabadgelyada loo yaqaano, gaar ahaan dadka populationkooda uu korayo sida Nigeria, Iran, Egypt, Brazil. Marka dhibaatada ka taagan waxa weeye haddaanu waddan nuclear lahayn wax warshada ma yeelan karo. Adduunku u baahan yahay nuclearka nabadda ee waa in xeer caalamiga loo sameeyaa.
Marka nuclearka nabadda ee korontada laga dhaliyo asiga muxuu uga duwan yahay kan hubka ah?
Nuclearka ee labaduba uraniumka waa station weyn oo la dhisayo oo power weyn ah oo mataqaanaa curiyaashan kiimikada ah, haamo waaweyn ayaa lagu kaydinayaa qalab kiimika ah. Marka korontada siday hawadaba looga dhaliyo ee generationka looga dhaliyo, quwadda awoodda biyaha laisku geeyey, laisku ciriiriyey, ood garan kartid masiibadii ka dhacday Jaban oo kale. Nuclearka nabadda wuxuu uga duwan yahay nuclearka dagaalka. Nuclearka nabadda waxa weeye intaas oo bilyan oo qof ayaa ku noolaanaysa, cisbitaaladiyaa u baahan, xanuunka kansarka lagu daweeyaa. Marka nuclearka nabadda waddan aan lahayn warshad ma yeelan karaba.
Marka wadamo badan adduunkii hadda khilaaf baa jiro. Kuuriyada Waqooyi oo kale hubkii nuclearka lagu haystaa, Iiraan waxaa lagu haystaa nuclearka oo ay sheegeen ayaga inay koronto u isticmaalayaan. Wadamo yar baa dadkii ama dalalkii caalamka u meerinaya waxaa la sameyn lahaa. Marka taas ma laga yaabaa inay caqabad keento in hubkii nuclearka adduunyada laga baabi'iyo ama ay dhiirageliso dalal cusub oo ay nuclear samaystaan oo iska celiyaan wadamada quwadda leh?
Caqabada taalla ma aha nuclear boqol nuclearka samayntiisa lacag badan bay u baahan tahay. Nuclearku maaha wax uu wadan yar samaysan kara maaha. Nuclearku waxa weeye waa wax dili kara 100,000 oo qof. Haddii sunta nuclear gantaal lagu xiro, gantaalka uu gaarayo Maraykanka. Marka cabsida laga qabaa ma aha nuclearka ay haystaan wadamada adduunka ugu waaweyn sida Maraykanka, France, Japan, Russia, China, South Korea, India, Canada, UK iyo Ukraine iyo wadamo kale ay haystaan. Cabsida lagama qabo. Cabsi waxaa laga qabaa inay kooxaha argagixisadu qaataan nuclear suitcase lagu xiro oo sida boorso dhabarka la saarto oo kale ah oo layn karta ilaa 50,000 ilaa 100,000 oo qof.
Marka laakiin cilmi badan uu u baahan yahay ka ah.
Cilmi badan buu u baahan yahay. Hadda scientificada adduunka ee cilmiga nuclearka waxa waa organ la isku darayo, waana la qariyaa. Nuclearku Ruushku haysto iyo ka Maraykanku haysto waa kala system, ka Faransiisku haysto waa ka system. Waad la socotaa, Faransiisku wuxuu ku tijaabiyey badaha hoostooda, Maraykanku wuxuu leeyahay gobollo dhan uu ku tijaabiyo. Marka waxa weeye aqoontaas ayaa laga baqayaa inay qaarkood scientificyadu ay gaajoodaan oo ay aqoonta ku wareejiyaan dadkan mataqaana ideologiska ah, ama mataqaana madowga neceb ama cadaanka neceb ama muslimka neceb ama kristanka neceb, inay aqoonta xadaan baa laga baqayaa.
Tan marka Kuuriyada Waqooyi hadda lagu haysto ee muranka badan dhalisay, xilligan soo cusboonaysiisay dood badan, ayadaas maxay ku salaysan tahay?
Waxa weeye waddanka North Korea waa waddan adduunka ka godooman. Waddanka China ayaa wuxuu ka caawiyaa waxyaalo badan. Waddanka Kuuriya waxay doonaysaa inay adduunyada tusto inay warshad horumar ay ka gaadhay xagga nuclearka,
ayadoo cunaqabateyn ay saaran tahay.
Iyadoo cunaqabateyn ay saaran. Cunaqabateynta saaran China ayaa wax walba siiya. Wax cunaqabateena China kama saarna, Vietnam kama saarna. Qalabka dawladday ka caawiyaan, shidaalkay ka caawiyaan, technologyga qaar bay ka caawiyaan. Marka cunaqabateynta la sheegayo reer galbeedku unbaa saaray. Marka nuclearka North Korea haysato waa nuclearka gantaalada lagu xiro oo cadadkiisu uu dili karo ilaa 200,000 ilaa 100,000. Waxayna cabsi ka qabaan.